Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Caawa arrimaha runtii siyaasadda ah inta badan ma lagu baranin, laakiin macnaha wax markaasi u fiirisid wax fiican ma wax xun ma ahan ka wada, wax aada u fiican waayo in barnaamijka hadda aan soo wada aan ka hadlo. Runtii nin siyaasi weyn ah, magac kule bulshada Soomaaliyeed, magaciisa la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aadan naqaano xisbigiis muxuu ahaa magaciisa, Wadajir, sorry, ayaa runtii ah ayaan ka arkay video aada iisoo jiitay oo in badan aan ka sugayay inaan ka arko qof siyaasi oo Soomaaliyeed ah. Siyaasadda caalamka iyo midda Soomaaliya runtii way kala dugneed, way kala duwan tahay marka si loo fiiriyo. Waxyaabaha kala duwanta waxaa ka mid ah siyaasadda caalamka ah, qofka waddan oo mucaarad ah leh horta ma jiro. Waddan kasta mucaarad uu leeyahay, laakiin mucaaradka waddan walba, hadda reer galbeedka waxaa lagu aqaana, tusaale ahaan Sweden, waddankan hadda aan ku noolnahay, waxaa lagu aqaana mucaarad uu leeyahay. Mucaaradku uu leeyahay ma laga yaabo mar haddii wax dhibaato imaato in uu ka hor imaado dowladda dhibaato. Hadda tusaale ahaan waddankan aan ku noolnahay waxaa caqabad ku imaatay 2 sano ama sanad iyo bar ka hor coronavirus. Coronavirus markuu imaaday, dowladda go'aamay soo saartay, mucaaradku ku raacaya wax walba oo shacabka u dan ah. Tusaale ahaan dowladda waxaa laga yaabaa inay soo rogto amaro oo runtii aan lagu heshinin, laakiin shacabka u dan ah, mucaaradku ku raacaya, waayo wax la gaaraya waxay dan u tahay oo dan ugu jirtaa shacabka, shacabkana ay aaminsan yihiin inay matalayaan dadka siyaasiyiinta ah, ama baarlamaan fadhiyo ama wasiir ahaaw ama ahaaw gadoomiye xisbi ahaaw, sida hadda Cabdiraxmaan Shakuur uu xisbi Wadajir uu u yahay gadoomiye u yahay. Marka Cabdiraxmaan Shakuur wareysiga laga qaaday, su-aal la weydiiyey oo ku saabsan madaxweynaha hadda talada dalka haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu ku jawaabay, bal aan daawan mar koowaad, kadib ayaan isku soo laabanana ininka hor hali ah.
Inuu ku adkaystay ilaa ay dacwadii dhammaatay, uusan ka bixin dhufayskani, waa asaga libintaas inuu qaato. Marka saddexdeen
Marka libin baad siinaysaa marka?
Of course, inuu ku adkaystaan ku dhahay dee dacwada uusan ka
Waay, oo uu dacwadii aanu ka warwareegin.
Uusan ka warwareegin. Dhowr jeera lagu eedeeyey inuu mar diyaarad Abiy Axmed saaraa jirto Uhura loo geynaya, ninkii waa la gacan maroojinaya.
Waa markii labaad oo aan arko runtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si adag oo Ixtilamo ku jirto oo macnaha qof biniaadanka in la xaqiro wax fiican ma aha wuxuu qabto.
Inuu adkaystana waa libinteedu leeyahay dadka libinta kama xisbi.
Waxaa la soconaa Cabdiraxmaan Shakuur inuu halgan ugu jiro siduu kursiga oga sareeya dalka uu mar ugu fadhiisan lahaa, madaxweyne loo dhihi lahaa. Juhdi badan uu soo geliyay, in badan oo mucaarad ah, waana mucaaradka uga caansan dhihi karaa Soomaaliya hadda jiro ayuu ka mid yahay. Waxaa la weydiiyey arrinta hadda imaatay ee badda ah ayaa waxaa laga weydiiyey madaxweyne Farmaajo meesha uu ka taagan yahay. Wuxuu sheegay madaxweynaha inuu ku ammaanan yahay inuu gorgortan diiday, uu ka diiday dowlad dariska ah, gaar ahaan Kenya. Waxaan ognahay in Kenya ay geed gaaban ay geed dheer labadaba u kortay sida arrintan ay kusoo afjari lahayd, madaxda Soomaaliya ay ku shukaansan lahayd. Laakiin waxaa moodaa madaxda hadda joogto oo madaxweyne Farmaajo ka mid yahay, ra-iisul wasaare Khayr naftiisa arrintan ammaanu ku leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horreeyay Farmaajo, arrintan ammaanu ku leeyahay, waayo qofki wuxuu ahaa intuu kiiska qaaday arrinta badda qaaday, maxkamadda geeya ayuu ka mid ahaa. Marka Cabdiraxmaan Shakuur naftiisa meesha uu ka taagan yahay uu ka sheegay. Marka anyway, hadda muhiimaddu waxay tahay hadalkan waxaan ka qaadan karnaa inaan siyaasad kala galno muhiim ma ahan, micna ma sameynayso, laakiin waxaan ka qaadan karnaa un muhiimaddu waxay tahay un in runtii uu Cabdiraxmaan Shakuur uu yahay shakhsi aan qof bini aadan xaqirin ayaan ka fahmi karnaa, waayo wuxuu ku ammaanay madaxweynaha Soomaaliya hadda jiro, hadda joogo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu yahay shakhsi meel adag ka istaagay gorgortanka badda, uu diiday in la gorgortamo, wuuna macnaha go-aankiisa, mowqifkiisii uu ku istaagay, uuna maanta miraheeda dhaliyay ayuu ku ammaanay. Midda ayadana waa wax fiican in sideeda horta madaxda la caayo, la aflagaadiyo, wax fiican maaha. Markaasi u fiirisid madaxda, Cabdiraxmaan Shakuur nin wasiir soo noqday waayo, waa nin madax ah, xisbi dhan ayuu gadoomiye u yahay, waa nin hiigsanayo kursiga uga sareeya dalkaas inay sheegay saan dhammaantood ognahay, cidda ka qarsanta ma lahan. Laakiin arrinta hadda uu ka hadlay ayaa waxaa moodaa inay tahay wax dhagaha inta badan ay sugaynin, waayo wuxuu ahaa shaksi mucaarad ah, shaksi mucaarad ah oo Soomaali haddana si ah in hadal nooca laga maqlo. Ani waxaan dhihi lahaa waa geesinimo oo gooni ayay leedahay. Ninkan waa geesi aan dhihi karaa.
Geesiga macnaheeda maaha inuu yahay qofka dila oo kelita, qofka inuu garanayo wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu xaq u lahayn, uuna ka hadli karo wax mowqifkiisa ku aadan. Marka ninkan waa nin runtii intaan ka arkay aan gabanin. Hadda ka hor su-aalkaa la weydiiyey oo ku saabsaneed, waxaa la weydiiyey su-aal aada u fiicneed, runtii aad ayaan oo qancay jawaabtu ka bixiyey ninkan. Ma aha in oo macnaha waxyaabaha fiican keli aan ka raacay ninkan, waxyaaba macnaha oo laga yaabo qof baniaadanka aniga kula hadla waxyaaba xun, waxyaaba fiican leeyahay. Qof kasta negative, positive uu leeyahay adduunka joogo, laakiin asaga waxyaabaha aan ku amaanay ani waxay tahay un inuu yahay shaksi aan xaqiiqda ka gabanin, runta aan ka gabanin. Qofku wax xun ku arkana wax xun u sheego, kii wax fiican uu ku arkana wax fiican uu ku arkay uu ku amaano. Intaa ka arkay ay kamid tahay. Waayo hadda madaxweynaha Farmaajo ayuu kamid yahay mucaaradka ugu waaweyn oo halista ku ah kursiga ayuu kamid yahay ninkan. Haddana wuxuu ku fiican yahay madaxweynaha ayuu sheegayaa. Waa wax tusaale u ah in lagu daydo runtii ninkan ayaan dhihi karaa. Hadda ka hore waxaa la weydiiyey su-aal oo ah, waxaa la hal wax uu Farmaajo ku fiican yahay sheeg. Wuxuu sheegay Farmaajo inuu ku fiican yahay in tuhun aan laga qabi karin wax ku saabsan maasuq maasuq ama corruption saa u naqaan labadaba. In nin madaxweyne ah saa lagu sifeeyo runtii ummadda Soomaaliyeed ay sharaf tahay aan dhihi karaa aniga. In haddana uu ku sifeeyo qof mucaarad ah oo asaga mucaarad ku ah wax fiican ee Farmaajo ay u fiican tahay. Marka waxaan u rajaynayaa runtii in madaxda Soomaaliyeed ay midoobi doonto, gacmaha isqabsan doonto, ayagoo mid ah la arki doono waxyaabaha oo ku dhex jira shakigan runtii ay ka bixi doonaan ayaan rajaynayaa. Cabdiraxmaan Shakuurna waxaan u rajaynayaa in hiigsigiisa uu hirgeli doono intuu mar adduunku nool yahay. Laakiin su-aasha inta badan isweydiinaya waxay tahay, ma wuxuu noqon doonaa sida Raila Odinga Kenya oo kursigiisu u burinayay ayuu odayga biqnaar ku galay? Marka laakiin anyway, Cabdiraxmaan Shakuur waxaan leeyahay waxaa tahay geesi. Geesigana sidiis runtiisa wuu guuleystaa, marna waa guuleysan doontaa insha Allah hadduu Alla idmo. Asxaabta, hadday tahay markuu horeysa channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe inoo saar.
Inuu ku adkaystay ilaa ay dacwadii dhammaatay uusan ka bixin dhufayskani, waa asaga libintaas inuu qaato. Marka saddexdeen
Marka libin baad siinaysaa marka?
Of course, inuu ku adkaystaan ku dhahay dee dacwada uusan ka
Waay, oo uu dacwadii aanu ka warwareegin.
Uusan ka warwareegin. Dhowr jeera lagu eedeeyey inuu mar diyaarad Abiy Axmed Saaraa jirto oo la yiri Uhuraa loo geynaya, ninkii waa la gacan maroojinaya. Inuu adkaystana waa libinteedu leeyahay. Dadka libinta kama xasdo.